Salaan kadib, run ahaantii halkan maanta waxaynu isugu nimi barnaamijkan uu Amal Bank daah furayo ee Hodmiye 2, oo qeybtiisii hore amase wejigiisii hore hal sano ka hor ay daah fureen. Sida warbixinihii bangigu ina siiyey iyo dhammaanba ka faa'iidaystayaashii aan ka dhagaysanayna, wuxuu muujinayaa barnaamijkaasi inuu yahay barnaamij runtii midho dhala oo in la bogaadiye ay tahay. Waxaan rabaa uun horta inaan ku bilaabo in bangiga laftarkiisa oo Amal Bank iyo bangiyada kaleba waxay dadku la qabsadeen marka deyn laga qaadanayo bangiga, deynta in faa'iide laga doonayo oo bangigu uu dheef ka rabo. Bangi kasta oo magaranaysaa shaqadii shaqooyinka ugu horreeyay dee bangiyadu bilaabeenna waxaa kow ka ahayd inuu bangigu dheef ka rabo deynta uu qofka siinayo. Laakiin deyn aan dheef laga doonayn inaanay dadku wada haynba xogtaas oo aanu macluumaadkaasi gaadhin, dad badan badan oo yani xiiseyn lahaa oo haween badan oo xiiseyn lahaa oo ka faa'iidaysan lahaana inaanay xogtaa haynin. Marka kow bangiga waxaanse lahaa inaan ku dardaaro in ay horta xogtaa baahiyaan oo ay gaadhsiiyaan, haddii Ilaha idhaahdo, dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka faa'iidaystay iyo inta jeclaan lahaydba inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo maadaama uu joogo guddoomiyihii ururka bangiyaduna, waxaan u soo jeedinaynaa iyagana bangiyada kale ee gaarka loo leeyahay in ay barnaamijyo noocan oo kale ah ay bilaabaan. Hodmiye maxaan macnaha ku taageeraynaa, maxaan u bogaadinaynaa barnaamijka Hodmiye? Waxaan isleeyahay maalgashi la sameeyo oo ganacsi loo sameeyo oo uga dhow qoyska oo uga dhow bulshada oo uga saameyn wanaagsan bulshada inaanu jirin baa ila tahay barnaamijka Hodmiye oo kale. Sidaa awgeed baan waxaan leenahay yani aan taageero buuxda oo xagga dowladda iyo xukuumadda dhammaan aanu siinaynaa in barnaamijyada noocaasa ee bulshada kaabaya, bulshada taabanaya, aan aada u bogaadino oon aada usoo magaranaysa u dhiirigelino runtii. Maalgashiyada ay sameeyaan bangiyadu de way fara badan yihiin oo ganacsatadii kalena way sameynayaan. Annaga kolley wasaaradda maalgashi ahaan waxaa jira eriyooyin ama waxaa jira qaybo aan siinayno mudnaanta in la maalgeliyo runtii oo maalgashiga xaggaa loo jaheeyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaan anigoo ama qof kale oo ganacsadii uu bangigu u yimaado, dabeetana uu maalgashi weydiisto isagoo agab iyo alaab ka soo iibinaya dibadda, dabeetana waddanka keenaya, caddaynaya, la noqonaya inuu taasoo kale. Laakiin waxaan aad iyo aad u xiisaynaynaa intaan imika oo wasaarad ahaana aan dhiiri gelinaynaa in maalgashigii wax soo saarka ee waddanka aan aad u kobcino, aadna loo garab istaago. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a beeraha in la maalgeliyo oo beerahiin in la maalgeliyo. Waxaa ka mid a xoolaha in la maalgeliyo. Xoolaha sideen u maalgelinaynaa? Xoolaha waynu dhaqanaa dad Soomaalida sideeda, weliba Soomaalida reer Somaliland badankoogu waa xoolo dhaqato. Waxa ugu badan ee waddankeena ka dhoofa iyo dakhliga ugu badan ee dowladdeena soo galaana wuxuu ka yimaadaaba marka dhoofitaanka la yidhaahdo, wuxuu ka yimaadaa xoolaha ayuu ka yimaadaa. Xoolihiina qaabkaan u dhaqanaynaa weli waa qaab kii aan markii aan reebaadiha ahayn, intaynaan dadku aanay reer magaal noqon, qaabkii baa loo dhaqaa runtii, oo ah inuu qoysku uu dhowr neef oo adhiya iyo geela iyo uu haysto, dabeetana kolba neefka uu u baahday baahida qoyska ka turjumaya in lasoo iibgeeyo.